Sunna kama ansaxo ruux ka tegay faralkii saaraa.
Waxaa jirta marka Laylatulqadriga laftarkiisa la raadinayo, faham ah baa jira dadku inay habeenada dhiman, tirada dhiman 21-ka, 23-ka, 25-ka oo kale inay istaagaan oo qiyaamuleyl khayr oo dhan ba isugu keenaan habeenada 22-ka, 24, kuwa kalena seexdaan. Fahamkaasi talow sixid ma u baahan yihin?
Qof baa jira qur-aanka aan aqoonin, haddana dee ilaa adigu inta yaru ku cibaadaysto hoose yaqaana. Xikmad aynuu sheegaynaa jirto qofka kaana. Marka intiina barteen, maxaa la sameeyey? Haddana way soo noqdeen saxaabadii, waxay idhahdeen intiina way fahmeenoo waana lala akhriyay rasuul Allah. Nebigu wuxu uhi: "Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa." Waa deeq Ilaahay bixiya taasiyo Ilaahay baa ciduu doono siiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Ramadaan wax soo saar leh. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah Sheekh Caydaruus Daa-uud Shide oo ah macalin qur-aan, sidoo kaleeto wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynayaa Carre Edeg Media.
Waad mahadsan tahay Faadimo, waan dhowahay. Adig iyo Carre Edeg Media aad baa salaamtay.
Aad baad u mahadsan tahay. Mowduuca maanta aynu ka hadli doonaa, haddii alla dhahda, waxa weeyaan tobanka fadliga tobanka dambe ee Ramadaan oynu dabcan ku jirno. Guud ahaan maxay ka dhigan yihiin tobankaa dambe, maxay uga dhigan yihiin qofka muslimka ah ee Ramadaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Amaa bacd, walaalo, su-aashan aad weydiisay waa su-aal aada u muhiim ah. Guud ahaan bisha Ramadaan oo dhan ayaa ummadda muslimiinta ah waxa ay u tahay fursad aada u qaaliya. Waa jaanis soo mara sanadkii hal mar. Waa jaanis marka qofka soo gaadhaa uu yahay qof fursad weyn helay oo dadkii fursadda aan helin uu ka jaanis roon yahay. Marka waxay muslimiinta u tahay baynu odhan karnaa Ramadaan oo dhani bilay cibaadaystaan, bilay alla kacabsiyo iimaan beertaan, bilay kor u qaadaan iimaaniyaadkooda, bilay caafimaad dhammaystiran helaan intooda jiran ee xanuunada la ildaran. Dadka qaar baa markay soomaan bishaa Ramadaan Ilaahay caafimaad taama siiyaa oo Ilaahay bogsiiyaa. Qaar takhfiif al amraad Ilahay uu kaga khafiifiyaa qolo kale. Marka bishani waa fursad aada u qaaliya oo dhan cibaado iyo dhan caafimaad iyo dhan caqli iyo nafs iyo ruuxaanba ay dadka muslimiinta ay u koraan. Tobanka habeena u dambeeyaan waaba tobanka ugu qaalisan habeenada sanadka. Habeenada sanadka oo dhan waxaa ugu qaalisan habeenka Leylatulqadriga. Habeenkaasi wuxuu ku jiraa tobankan habeen dhexdooda. Waa habeen qiime aada u qaaliya le aynu ka sheekeyn doono. Marka dee qofka tobankaa habeen helaa qof jaanis weyn helay wey, qof jaanis weyn helay wey.
Fadliga tobankan habeen ay la gaarka yihiin maxaa ka mid ah laftarkooda?
Tobankan habeen fadli gaara bay leeyihiin oo way ka fadli badan yihiin 20-ka kale ee Ramadaan. Axaadiis fara badan baa kusoo aroortay oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay ka warinaysaa: idaa dakhala alcashru alawaakhir min Ramadaan, ama kaana rasuul llahi sal ly slam idaa dakhala alcashru, nebigu waxaabay tiri calayhi salatu wasalaam, markay tobankan habeen soo galaan, shadda mi'zarah wa ayqada ahlah wa axyaa leyla. Tobankan habeen markay soo galaan nebigu guntiguu giijsan jiray, yacni guntiguu dhiishiis kaga dhigi jiray, halkay Soomaalidu ka tidhaahdo. Wuxuu diyaar garoobi jiray cibaado, ma garanaysaa? Cibaadadu u xidhxidhan jiray, cibaado uu keligii aanu cibaadaysan jirin, wuxuu macaakicin jiray ehelkiisa. Habeenka oo dhan buu nooleyn jiray, uu cibaado iyo daaca iyo alle u dhowaansho ku nooleyn jiray. Mar kale Caaisha waxay werinaysaa radia allahu tacaala canha inuu nebigu yihi sala allahu alay wasalam, nebigu inuu ahaa inuu dadaali jiray si aanu u dadaalin maalmaha kale ee Ramadaanta ama habeenada kale ee sanadka, ayuu tobankan habeen U dadaali jiray. Culimada walow ay aayadda badankoodu qabaan suuratu Walfajri aayaddeeda labaad, walayaalin cashri, waa 10-ka ayaamood ee u horeeya Dilxija. Culimada barhkood baa waxay ku tegeen 10-kan habeenina yihiin habeenada u dambeeya bisha Ramadaan, walow culimada badankoodu ay qabaan inay cashara Dilxija tahay, haddana qowl ka mida baa odhanaya haadihi alayaam afdalu ayaami dunya, maalmahani waa habeenada ugu fadliga badan le adduunyada, maalmaha adduunka maalmaha ugu fadliga badan le weyaan ayaam alcashri min Dilxija. Sidoo kale ayaamu Carafa ama yowmu Carafa, yowmu Carafa waa maalmaha sanadka oo dhan maalinta ugu fadliga badan leh. Taa dhigeeda 10-kan habeene ugu dambeeya Ramadaan, habeenada sanadka oo dhan waa 10-ka ugu fadliga badan leh. Si gaara habeenka Leylatulqadrigu waa habeenka ugu fadliga badan leh habeenada sanadka oo dhan. Marka waxaynu dhihi karnaa 10-kan fadligooda maadaama uu habeenkaasi ku jiro way ka qaalisan yihiin habeenada sanadka oo dhan. Sumal baraarka kuma jira bay tidhahdaa Soomaalidu markay ka yaabto shaygan intuu yani leegyahay uu dhiiggii dheer yahay. Marka habeenkanin iyo tobankaniba waa habeeno qaaliya oo qofka muslimka inuu weliba cibaadeysto ay tahay, saa nebigu u dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam.
Waxaad sheegtay ood soo hadal qaaday habeenka Laylatulqadriga. Habeenka Laylatulqadriga 10-ka dambe ee Ramadaan marka la maqlo Laylatulqadri baa soo dhacaysa. Habeenkaasi bal isaga laftarkiisa inoo sharaxo, bal tusaalayaal aayaadka kusoo degay, nusuustay.
Sax weeye, habeenka Leylatulqadrigu horta fadli waxa ugu filan waa habeenka Qur-aanku soo degay. Intaan ammaan kalaba la saarin, wasiiqadii ugu qaalisanayd ee Ilaahay soo siiyey bini aadanka ama ummadda Nebi Maxamed uu soo dejiyey, kitaabu rabbi alcaalamiin, kalaamu rabbi alcaalamiin, waa habeenku Ilaahay soo dejiyey. Wuxuu ka soo degay lawxul maxfuudka, waxa uu Ilaahay kusoo dejiyey samaa dunyaha. Waxaa kale oo habeenkan fadligiisa inoo sheegaya 114-ka suuradood ee Qur-aankaynu akhrino waxaa ku jirta suurad habeenkan magaceeda lagu sargooyey oo la dhaha Suuratul Qadri. Habeenkan waa habeen mubaaraka oo barakaysan siduu Qur-aanku ka warramay. Suuratu Dukhaan, inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka inaa kunaa mundiriin. Qur-aanka waxaanu soo dejinay habeen barakaysan. Qur-aankuna wuu barakaysan yahay, habeenka laftiisuna wuu barakaysan yahay. Idan dadkeennu waxay jecel yihiin barakada, waxay raadiyeen barakada meelo aan ahayn in baraka laga raadiya. Mararka qaar loo doontaa waxaad arkaysaa dad qabuuro dul taagtaagan oo baraka ka raadsanaya ama aw hebelka ahaya nin dhintay beri hore googo-ay. Waxaa mudan haddaba in barakada laga raadiya halkii Ilaahay dhigay. Habeenka kan waa habeen barakaysan. Waxa uu soo degayna habeenkaa gudihiisa, Qur-aankii soo degayna waa Qur-aan barakaysan. Marka habeenkan fadligiisa dee mar haddaynu Qur-aankii ku sarjarnay, waxaanu ku dari karnaa waa habeen Ilaahay yihi subxaana wa tacaala khayrun min alfi shahri, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. 1000 bilood waa 83 sannadood iyo hidhidhi, 83 sano iyo weliba 3 bilood ayaa la sheegaa inay u dhiganto. Suuratu Ina Anzal dhammaanteed qaadibatan min bidaaya ilaa nihaaya waxay ka warramaysaa habeenka Leylatulqadriga. Markaynu suuradda Ina Anzal haddaynu siir dul taagno, Ilaahay wuxuu yihi inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aanka innagaa soo dejinay, habeenkii sharafta badnaa baabaanu soo dejinay. Markaasaa Ilaahay tashwiiq iyo tafkhiim iyo tacdiim habeenkaa isagoo weyneynaya baa wuxuu yihi wamaa adraaka maa leylatulqadri. Leylatulqadriga maxaa ku ogeysay ama maxaad ka taqaanaa? Markaasaa Ilaahay nooga jawaabay. Weliba su-aashii layna weydiiyey baa haddana Ilahay nooga jawaabay, wuxuu leylatulqadri khayrun min alfi shahri. Leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, khayrun min alfi shahr. Waxaa kala dhacda habeenkaa gudihiisa tanazalu almalaa'ikatu waaruux, waxaa soo degta malaa'igta. Si gaara waxaa loo sheego isna soo dega Malakul Jibriil oo malagii nebiyado dhan waxyiga u keeni jiray ahaa.
Biidni rabbihim, idanka Rabbigood bay kusoo degaan oo Ilaahay baa soo fasaxa. Min kulli amrin, amar walba oo samada lagu gooyana way la yimaadaan. Salaamun hiya, markaase weliba habeenkan nabadgelyo dhacdaa, nabadgelyo aanay deere deere hirdiyin baa dunida ka dhacda, xataa madlac alfajri, ilaa iyo waagu ka baryaayo, ilaa iyo waagu ka baryaayo. Marka waa habeen qaaliya. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylat lqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka istaaga habeenka leylatulqadriga isagoo rumaysan, iimaansan, yaqiinsan, ajarna Ilaahay kaga dalbaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore oo dhan waa la dhaafaa. Sidoo kale nebigu wuxuu sheegay sala Allahu caleyh wasalam habeenka kan qofka laga xarimay ee habeenkaa fadligiisa qaadan waayey ee ka faa'iideysan waayey inuu yahay qof khayr oo dhan laga xarimay, khayr oo dhan. Yacni waynu garan karnaa fursadaha iyo jaanisyadii adduunyada soo mara. Qofka ka faa'iideysan waa intuu jaanis soo maro, waynu ku cambaaraynaa, waynu ku dhaleecaynaa. Marka waxa weeyaan fursadaha iyo jaanisyadayna soo maray ee dunyawiga ay dadku arkayaan, saa dadka loogu dhaleecaynayo, ma wax dhaleecayn ka weyn baa jirta qof 1000 bilood jaanis u dhigmaa intuu soo maray ka faa'iideysan waayey? Ilaahayna waafajiyo, oo qof nuqsaani ku dhacday.
Waxaa jirta marka Laylatulqadriga laftarkiisa la raadinayo faham ah baa jira dadku inay habeenada dhiman, tirada dhiman ee 21-ka, 23-ka, 25-ka oo kale inay istaagaan oo qiyaamuleyl khayr oo dhan ba isugu keeneen habeenada 22-ka, 24-ka, kuwa kalena seexdaan. Fahamkaasi talow sixid ma u baahan yihin?
Waa fahan aada u qaldan weeye runtii, caajisuun baana keenaya dadkii cibaadadii ay ka caajiseen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen dhan buu soo taagnaa oo intuu taraawiix soo xidhay ilaa iyo waagu soo dhowaanayay uu salaaduna taagnaa, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala raali gelinaya, isagoo qurbaad iyo wanaag samaynaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ognahay dembigiisii hore iyo kiisii dambe waa in la dhaafay. Haddana mar walba nebigu qudwuu inoo yahay oo ku dayasho calayhi salaatu wasalaam, role modelkaynu ku dayanaynaa waa isaga. Nabiga calayhi salatu wasalaam qofka muslimka ah xidiga uu iftiinsanayaa waa isaga. Marka inaynu habeenna seexanno, habeenna soo kacno waxaa ka wanaagsan inaynu habeenna habeen walba intaynu soo kacno waxaynu tukan karayno, walow qaliil haba yaraato hadday doonto, inaynu tukanno. Sababtoo ah habeenkan laynoo diray ma garanayno meelu ku jiro. Ma wuxuu ku jiraa habeenada kala dhiman? Ma wuxuu ku jiraa habeenada shafciga ee caadigaa? Saxaabada qaar la weydiiyey leylatulqadrigu habeenkuu yahay, Ibnu Cabaas oo kale wuxuu 27-kan u malaynaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 10-ka dambe ka raadiya, gaar ahaan tirooyinka kala dhiman ka raadiya. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi riyooyinkiina waan arkay oo waxay u badan yihiin 27-ka, ee cidda raadinaysaa ha ka raadiso toddobada u dambeeya, toddobada u dambeeya. Markaa toddobada u dambeeya dee tiradii witriga ahayd iyo tii kaleba way ku jiraan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markaynu arkayno siduu inoo hagayo, inoo tilmaamayo, haddaynu tiradii kala dhinayd oo qurigaasa soo kacno, waxaynu la waayi karnaa habeenkaynu raadinayna. Baadi kaa maqan meeshaad ka filaysa markaad ka doonto oo weliba meelo badana inaad soo heshaabaa loo badan yahay. Laakiin haddaad hal meel intaad ka doonto iska soo fadhiisato, waxaa laga yaabaa meelkaasii magaranaysaa kasii dhowba halkaad ka doontay inay jirto. Marka waxaa fadli badan qofku inuu habeen walba soo istaago, saasaa u fiican. Way jiraan culimo 27-ka aada ugu celcelisa oo qabto oo habeenkii laylatulqadriga suuratu Ina Asal saddex jeer buu lafdiga laylatulqadri kusoo noqday. Laylatulqadri waa sagaal xaraf. Saddexdaa jeer marka saddex sagaal lagu dhufto waa 27. Kelmadaheedaa la tiriyey oo 27 baa laga dhigay kelmadda salaamun hiya. Marka waxa weyan celcelisun adigu 27-ka lagu wareejinayay, laakiin axaadiistii nebiga sala Allahu alayh wasalam Markii la waday, la waday, la waday, 21 gal, 23 gal, 25 gal, nebiguna calayhi salaatu wasalaam intaba sheeg. Markaas inuu inagu helno, culimaduna waxay isku waafaqsan yihiin inuu horta guurguuro oo habeenba meel dego. Maadaama guurguurkiisa la isku waafaqsan yahay, inagu saynu u helno waxay noo wanaagsan inaynu dadaallo intaynu dadaali karayno, oo inuu rag ragga iska dhigno. Ilaahay ragga markuu ammaanayo wuxuu yidhi: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waxaa weyan haweenku dumarkay hoosgelayaan.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha u dambeysa een ku weydiinaya waxa weeyaan, 10-ka dambe marka lasoo gaadho waxaa aada loogu mashquulaa ciidaha. Maxay haytay, ha noqoto dadka iyagu laftarkooda ciidaya shacabkii ah, ha noqoto dhinacdii ganacsatada, si cibaadada guntiga dhiisha laysaga xidho, qof kasta dhinac kasta waajibkee saaran?
Waa su-aal aada u muhiima. Dadku horta dadka muslimiinta iyo dadka gaalada ah inay kala socnaadaan baa mar walba fiican. Gaalada Ilaahay wuxuu ku cambaareeyey: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Waxay arkayaan dhalaalaalka yar adduunyada, waxay se moogan yihiin aakhiro. Adduunyadii inaynu kaga mashquulno aakhiradeenii weyneyd, inaynu jaanisyo waaweyn oo aakhiradeenna ina anfacaya, adduunyadeennana ina anfacaya, horta ku dayacno adduunyo, waxaa weya waa nasiib darro. Qur-aanku aada wuxuu inoogu dhiiriyey inaynu aakhiro doorbidno: bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Dadku adduunyadan yar bay door bidayaan ee dhow, aakhira laakiin waaritaan badan iyadaa lagu hoyanaya rasmigiiya. Adduunyada waa la maraya, waa la dhaafaya. Markaa dadku iyadoy danteennii tahay adduunyadiin iyo intaa la wado oo la jeedo, inaynu saxnaabaa wanaagsan waxyaabaha inaga qaldan oo dhan. Qofku cibaadadiisa markuu dhammaysto, hadday taraawiix tahay, hadday taajud tahay, wixii adduunyadiisa uu soo qabsanayo uu soo qabsan karaa, cidi u diidi mayso. Laakiin waxaad arkaysaa dadkii ay adduunyadii salaada maqrib intuu suuqa soo galo ilaa iyo 12-ka caawa ku jirayo, wuxuu iibsanayaana laba shay iyo saddex shay ay yihiin. Waxaad arkaysaa qofkii shaqaynayey oo ganacsigiisii wada oo magaranaysaa adduunyadiisii kala tirinaya inaanu u dhaqaaqaynin. Maxay salaatuleeshaynu arkaynay fadligeedana imaka aynu ka sheekeynaynay. Marka waa nuqsaan. Dadkii nebiguba way lahaayeen dabaqad saro shaqaysata, way lahaayeen dabaqad hoose oo masaakiina, laakiin saxaabadii masaakiinta ahayd ee nebiga la nooleed ee ehlu sufa ahayd ee waxba haysan, nebiga way u yimaadeen iyagoo ka cabanay dadkii wax haystay. Waxay dhaheen: dahaba ahlu duthuuri bilujuuri wadarajaat alculya. Dadkii lacagta lahaabaa la tegay ajirkii oo dhan, iyagaa wax sadaqadaysanaya, iyagaa masaajidadii dhisaya, iyagaa masaakiintii xoreynaya. Annagu maxaanu nahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray: haddii aada samaysaan salaad walba dabadeed waxaad tidhahdaan 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdulilah, 33 jeer allahu akbar, marka boqolaadoo laa ilaaha ila allahu aada akhriyaysaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu intii baray dadkii wax haystay, intiina way barteen. Marka intiina barteen, maxaa la sameeyey? Haddana way soo noqdeen saxaabadii, waxay yidhahdeen: intiina way fahmeenoo waana lala akhriyay, rasuul Allah. Nebigu wuxu uhi: dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Waa deeq Ilaahay bixiyo taasiyo Ilaahay baa ciduu doono siiya. Marka waxa weeyaan dadka wax haysta iyo dadka ganacsatada ahiba inay ku loolamaan safka cibaadada ee hore aad bay u fiican tahay. Sidoo kale waxaa fiican iyaduna dadka loo shaqaynaya mulkiilayaasha laftoodu inaanay shaqadoodun doorbidin ee inay dadka u shaqaynaya masaakiinta ah hadday u fasixi karayaan. Qofkani waa laga yaabaa inuu shaqadu la sii jeeto, horta qofna kuu diidi maayo cibaado, laakiin mararka qaar baa laga yaabaa intay cibaadadii isku dhacaan shaqadii, inuu adeer ama shaqaysa ama gal magaalka. Inuu qofkani shaqaalihiisa markuu ku ilaaliyo cibaadada, meeshiisaa barakoobaysa, meheradiisaa baraarhaysa, isaga dhan baa caafimaadkiisa iyo barwaaqadiisu cerkaa noqonaysa. Marka baaraka allahu fiikum, waxay noo fiican ka wax haysata ahaan iyo ciddaan waxba haysanba Inaynu bishan intaynu magaaladii suuqa ka jeesano iyo inta suuqa iskaga soo kicitimaysa aan waxba ka soo qabanayn, inaynu xagga Ilaahay u jeesano, inaynu khudo dejisano iyo qorshe fiican oo 10-kan habeen aynu kaga faa'iidaysanayno. Tusaale ahaan, khudayro waxaa jirta istaraatiiji oo qofku hadduu doonayo inuu 10-kan habeen ka faa'iidaysto si yaroo fudud uga faa'iidaysan karayo. Khudadaas waxay tahay inuu qofku 433 baa la idhahdaa. Haa, qofku wuxuu akhrisanayaa afarta qodob ee u horeeya, waa afar qodob, saddex qodob, saddex qodob. Afarta qodob afar salaadood wuu ilaalinaya. 10-kaa cisho afar salaadood wuu ilaalinaya ilaa xad guntiguu dhisha iskaga dhigaya. Kow, salaadaha shanta ah daba ilaa dacal waa inuu jamaca ku ilaaliya. Hadduu nin yahayna masaajidka waa inuu tagaa. Hadday dumar yihiinna dumarkan sijaayadda keli toocsiga mid waliba keliya tukanayso, iyagoo gurigooda joogay jamac samaysan karaan. Xabadda ugu quraan yahansan baa imaamo noqon kartaa, halkaasay salaada si fiican ugu oogayaan. Laba, rawaatibta sunnayaasha ee salaadaha raaca, laba ragcadood oo salaada subax ka horeeya, waa 12 ragcadood oo sunnaha, laba salaada subax ka horeeya oo nebigu sheegay inay adduunka iyo wax dhex yaallaba calayhi salaatu wasalaam ka khayr badan yihiin. Afar duhur ka horeeya, laba duhur ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaayi ka dambeeya, 12-kaa ragcadood qofka tukada, nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam in jannada guri looga dhisaayo. Waa 12-kii ragcadood oo ayaamo khayr badan qabatay.
12 baa mise 17?
12 weeye. Waa laba qabla subaxa, afar ka horeeya duhurka, Laba ka dambeeya, waa imisa?
iyo laba ka dambeeya. Lix.
Sideed.
Sideed.
Laba ka dambeeya maqribka, 9, 10 sooma, iyo laba cishaayi ka dambeeya, 12. Marka 12-kaa rawaatibta ah iyadana waa inuu ilaaliyaa. Salaada saddexaad waa inuu ilaaliyaa salaatu duxada, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi Abu Hureyra saaxiibka wuxuu u dardaarmay saddex: inaan bil walba saddex cisho ka soomo, salaatu duxada inaan ilaaliyo, inaanan seexanin ilaa ayaan witriyeysto.
Salaatul awaabiin baa.
Salaatul awaabiin baa la yidhaha, nacam. Laba ragcadood baa u yar, sideed baa u badan. Waxaa la tukadaa 9-ka ilaa iyo 12-ka, ilaa salaada duhur laga gaadhayo waa la tukanayaa. Markaa 10-kaa cisho iyagana inaad ilaalisaa waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima salaada afraad, weli lambar 4 kama sharaxayaa, salaatu taraawiix wa tahajud, oo weliba habeenkii waa habeenadii fadliga badnaa. Labadaasi habeen bay ku beegan yihiin, inuu qofku iyagana ilaaliyo. Saddexda ku xiga waa adkaar, inuu qofku adkaaru sabax walmasaa ilaaliyo 10-kan habeen tuul alcashar, 10-ka cishaba maalin walba inuu bacda subax markuu ka baxo adkaaru sabax dhammaystirto, salaada casar markuu ka baxo adkaarulmasaa dhammaystirto. Mar labaadka adkaarta caadiga ah ee istikfaarta lehee, magaranaysaa, ee xawqalada lehee, tahliisha lehee, takbiirta lehee, tasbiixda leh, salliga nebiga leh, inuu 10-kaa ayaamood daa'imo calayhi salaatu wasalaam. Nebiga marka lasoo hadal qaado waa lagu salliyaa. Mar saddexaadka ducooyinka caadiga ah inuu qofku ducaysto 10-kan cisho, ducada nafta ka qaado siduu u wado. Walaasim baabahu qarcan casaahu sayuftaxu baabahu laka in qaracta. Albaabka Ilaahay laasim inaad garaacday buu leeyahay Abi Isxaaq, waxaa lagaa furi doonaa goorune albaabka Ilaahay garaac.
Mukhil cibaada baa mar la dhahaa.
Haa, waa mukhul cibaada, waa dhuuxa cibaadadaba. Marka inuu qofku ducaysto si gaarana laba xilli iyo maalinka Jimcaha bacda suxuur, inuu qofku markuu suxuurtay ilaa iyo waagu ka baryayo ducada laasimo. Sidoo kale qabla aliftaar, afurka horti, inuu iyadana ducaysto. Maalinka Jimcaha saacad baa ku jirta bacda alcasarka ilaa iyo afurka ay gaadhayso, intaana inuu ducada laasimo. Saddexdaasna waa saddexdaas. Saddexda ku xiga inuu qofku Qur-aan akhristo oo 10-kan cisho dadku hadday saddex dabaqa yihiin marka Qur-aanka laga warramayo, dabaqa tagtay oo jiidatay oo xufaada, kaasi inuu wado uun 10-kaa cisho mar ha dhameeyo, laba jeer ha dhameeyo. Markuu ugu yaryahay waa inuu saddex jis akhriyaa maalinkii, waayo Ilaahay baa kuu fududeeyey. Dabaqada dhexe ee mutawasidka ahi ama aan dhammaynin amaba dhammaysay laakiin dirqiga dee ma garanaysaa carabkoodu culus yahay, inuu qofku saddex jis wax ka yar intuu akhri karayo akhriyo. Inta Qur-aankoodu hooseeyuu yaryahay Inay intaa yara yaqaanaan maalinkii wuxuun ka akhriyaan, waxay doonaan baa ka akhriyaan. Qof baa jira Qur-aanka aan aqoonin, haddana dee ilaa adigu inta yaru ku cibaadaysta hoose yaqaana. Xikmad aynuu sheegaynaa jirto qofka kaana. Nebigu wuxuu sheegay sal alla ly slam qofka saddex jeer akhriya qul huwa leh inuu la mid yahay qof Qur-aankii dhameeyey. Markaa inuu qofku saddex jeer habeen walba qul huwalla akhristo, markaa aanu Qur-aanka badan aqoon, qul huwallaha ka badan, qul huwallaha ayaa ka badan. Sidoo kale inuu qofku sadaqada bixiyo ayaamahan 10-ka uu ku dadaalo, oo haddii uu wax badan bixin karayana bixiyo wax isaga ku habboon, haddii uu wax yar bixin karayana bixiyo. Sideeda banaanba yaan khayrka la yaraysanin. Nebigu wuxuu yihi: "Ittaqu naara walow bishiqi tamra," calayhi salatu wasalaam. Naar isaga dhiga wax walow jeex timirteedna ha noqoto. Waxa doonto bixiyo, wax la bax 10-ka habeen. Sidoo kale inuu qofku xaj iyo cumro taamoo dhammaystiran samaysto 10-kan cisho. Siduu samaysanaya?
Siduu ku helayaa?
Haa, waa cajiib.
Xaj iyo Cumre Haye.
dhammaystiran. Nebigu wuxuu yihi qofka salaada subax jimca ku tukada, Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ee bacda subax markuu jamca ku tukado iska wardiya ilaa ay shuruuqa gaadhayso, cadceedu soo baxayso. Marka cadceedu soo baxda, laba ragcadood waxaa la tukadaa laga ragcatay shuruuq. Deetana labadaa ragcadood tukadaa wuxuu la mid yahay qof xaj iyo cumro taama gutay, calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nebigu yidhi. Marka waxa weeye inuu qofku markuu salaada subax tukado aanu dub seexane, uu yaro sabro ilaa cadceedu soo baxayso. Kolleyba qof daalanaayo habeenkii o dhan soo jeeday, markiiba waa la yaacaa masaajido, marka salaamu calaykum la idhahdo waaba cidla. Marka inuu qofku taana ka faa'iidaysto waa qodobka saddexaad ee dhammaystiraya saddexda dambe. Marka si guud 10-kan in laga faa'iidaysto, shaygaad qabato ee sadaqa ah, ee Qur-aan akhrisa, ee salaadi, haddii habeenkaa Ilaahay kugu beego, waxay u dhigmaan 83 sano iyo 3 bilood qof cibaadaysanayey ama wax bixinayey ama Qur-aan akhriyayey ama dikriyo wardi waday ama ducaysanayey. Maca khayrkaad u socoto ee lagu qoro habeenkaasi qof 83 sano khayr usii socday, qaraabadaad xidhiidhiso, ma garanaysaa, mariidkaad booqato, wax alyaalo waxaasoo dhani waa khayr 83 sano jarjar lagu qoray.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka ma yara. Baaraka Allahu
Kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Guntiga gabagabadii barnaamijkan soo gaadhnay, adigoo soo koobaya kelmadda u dambeysa ee aada leedahay annaga iyo dhammaan ummadda muslimiinta afka Soomaaliga ku hadasha.
Walaalo, ummadda muslimiinta waa salaamaya dhammaantood. Waxaanan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena Carre Edeg Media. Waa, ma garanaysaa, aalad isgaadhsiineed oo runtii weliba khayrka ka shaqeysa. Adiga iyo social media kale idinla midkaaba waxaan idin dardaarmayaa ayaamaha khayrka le inaad ka faa'iideysaan ood khayrka iyo wanaagga aada ummadda la wadaagaysaan u badisaan. Waxaanan ka digayaa waxyaabaha naxliga iyo xumaanta iyo qabyaaladda iyo dagaalada iyo colaadaha hurinaya. Kolley dad baa waxaa ka baayac mushtaree in la iska daayo oo social media u noqdo meel ummadda isu soo dhaweysa oo wanaag ka shaqeysa, 10-kan cishana si gaara uga shaqeysa. Waxaan kale ummadda muslimiinta baaq u dirayaa, waxaa la gelayaa xilli ciideed, ummadda muslimiinta inay iska warhayso, inay ummadda muslimiinta iska warhayso oo qofku jaarkiisa ka warhayo. Markuu ciyaalkiisa ciidsiiyo, jaarkiisa wuxuu tari karayo inuu u taro. Dad baa jira aan ciidi karayn, dad baa jira, ma garanaysaa, aan waxayntoodu buurnayn. Ummadda noocaas oo kale ah in intooda wax haysataa ka naxdo oo ummaddu, nebigu wuxuu yidhi: "Kamathali jasadin waaxid", waa hal jidh, "ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma." Markuu meel bukooto, inta kale xumadii la soo jeeda. Qof waliba wuu jecel yahay inuu faraxsanaadaan isagii ciyaalkiisu. Inaad markaa muslimiinta kalena ka farxiso aad bay u fiican tahay. Waxaana la isku waafaqsan yahay farxadda rasmiga ah maaha in adigu wax lagu siiyo, laakiin farxadda rasmiga iyo sacaadada adduunkuba Waana adigu wax bixiso. Alyad alculyaa khayrun min alyadi sufla, gacanta sarreysa ka khayr badan gacanta hooseysa. Waxaan kale kusoo gebagabeynayaa ummadda muslimiinta, waxaa habeenadan oo kale dhaca in dadku habeenkii o dhan taagnaadaan oo salaatuleil u taagnaadaan, deetana salaada subax barhkood ka seexdaan. Qodobkaasina waa qodob aada isaguna u muhiima in laga digtoonaadaa fiican. Qofku hadduuna soo kici karayn markuu salaatuleysha tukado, hadhow dib u seexdo, suxuurto, hadduu dib u seexanayo, waxaa u fadli badan inuu salaada subaxun jamca ku ilaaliyo. Taasaa uga fadli badan inuu sunne usoo kaco. Sunnihiisii hadduu seejinayo faralkii, faralka iyo sunnada labada waxa mudan oo awleysan faralka. Sunna kama ansaxo ruux ka tegay faralkii saaraa. Gebagabadeydu waxay tahay aynu ka faa'iidaysana waqtigeenna habeenadan qaaligaana. Ilaahay subxaana watacaala hayna wada waafajiyo, aynu isu wada ducayno. Ummadda muslimiinta ahee walaalaheen reer Falastiin aynuu ducayno. Yuhuuddana Ilaahay subxaana watacaala dhabarjab ay ka soo waaqsan waayaan oy muslimiintoo dhani ku farxaan inuu Ilaahay ku dhufto, iyagana aynu ugu ducayno.